Halka kani waxa weeye meelaha imika la samaynayo ee la abuurayo. Dekedna way leedahay, gaadiidku waa kaas oo wuu fadhiyaa. Gaadiidkii badda ka berrigana waa kaa maraya, gegidaa bannaan oo taagan yahay. Marka waxaa la doonayaa gegidaa bannaan in la dhiso.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay oo aan iminkaan soo gaadhnay waxa weeye waa xeebtii Nirigta Cas. Halkan baan ku dabaalan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan kululayn, safar baan soo galnay. Halkaa waxaa ka aragtaa inay dooye taagan yihiin. Saddex laash baa jooga oo kalluumaysataa.
Dekedan taariikhdeedii iyo xilliyadii la joogay ma dhoweyn.
Ma dhoweyn.
Haa.
Sax.
Way Berbere way ka taariikh horreysay. Berbera iyo Xiis labadaba way ka taariikh horreysay. Taariikhdeedu way fog tahay. Anigu markii aan garaadsaday dekeda caalami ah oo laga dhoofo oo qoriga laga raro oo Cadan loogu safro Ayay ahayd.
ayay ahayd. Halkani.
Halkani.
Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaadhnay waxa weeye waa Nirigta Casayd, waa magaaladii buurta loogu barakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, muuqaal wanaagsan iyo goob wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan kasoo kacnay baadiyaha magaalada Ceeldaraad oo bariga magaalada Berbera 70 kilomitir u jirta. Hase ahaatee saaka waan kasii tegaynaa, safar baan nahay. Asxaab badan baan safarka igu weheleysa, rag badan baan nahay, ilaa lix nin baan nahay. Waxaanu ka bixi doonaa halkaa Ceel soo baxa. Imika waa baara 6dii iyo barhkii subaxnimo. Waxa weeye buurahaasaan ka boodi doonaa. Waxaan tegi doonaa Karin, maxay ahayd toy, maxaa la dhahaa, Nirigta Cas soo mahayn? Nirigta Cas adoo goobo fara badan oo aad arki doontaan, indhihiina kusoo arki doontaan baan maanta tegaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Rag badan baan safarka ku wada soconaa. Marka insha Allahu tacaala safarkeena fari kama qodna. Halkan baan muuqaalkeenu ka bilaabmaya ee isla socod wanaagsan. Hadday tahay markii horeysa muuqaalka soo gaadhay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Farxaan Mideeye. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, isla socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa ku soo dhawaataan safarkeenii taxanaha ee dalbarasho oo aynu ku mari doono markana xeebaha bariga Saaxil. Waa subaxnimo qurux badan oo aanu ka jarmaadayno deegaanka Daanyeergel oo hoos yimaada magaalada Ceeldaraad ee gobolka Saaxil. Saaka waxaanu qalab qaadanay oo aanu kalahnay inaan la wadaagno saddex xeebood oo cajiiba oo qaarkood qarniyo ka hor ay ahaayeen dekado caalamiya. Waxaanu cagta saarnay wadda rafa oo buur iyo bacaad iyo bannaan intaba koobsatay. Intii aanu ku jirnay safarkayagan xeebahaanu ku tegaynay, waxay indhahayagu qabanayeen deegaamo aad u kala duwan, sida kuwa roobka uu hadda helay iyo kuwa uu sanado ka hor ugu dambeysay. Waxay indhahayagu kala qabanayeen sida dhul asaarul qadiima, dhul ay faraaciin deganayd iyo dhul qabriyo ay ka taagnaayeen. Sida waxaanu sii marnay ceelka biyo kulule ee caanka ee deegaankan Ceeldaraad laga yaqaano.
Dhaxantiyo abaara ka dhowray hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo. Iyay dhicin intaan la dugan waayitaydo. Iyay dhicin intaan la dugan waayitaydo dheeldheeli awga igu dhaa.
Saaxiibayaal, waxaan dhexda kaga jirnay safarkeenii aan sii soconay, maxay ahayd, Karin. Waxaan la kulannay oo waddada kula kulannay ceelkan. Ceelkan waa ceel mucjisa, biyo mucjisa baa ku jira, waa ceel kulul. Haddaa maqatisaan biyo kulul, tana waa biyo kulul qarsoon. Waxa weeye buqda Golomidig, maxay ahayd? Buqda Golomidig. Waxa weeye saaxiibayaal, waa biyaha kulule diiran baa ku jira meeshan. Waxaa sidoo kale biyahan waxaa la yidhi guya jilaal ma guraan, waa sidaa xagga hoose ka soo baxayaan iyo waa biyo dabiiciya.
Marka biyahan waa la isticmaalaa caafimaad iyo ma la dhaansan karaa biyahan? Waa la cabaa, waa la qaboojinaya miya? Sax. Iminka xalayto dhaxan baa yaa ha, waana la dhaansan karaa.
Taha marka waa la ballaadhiyey lagu yidhi. Waxaa loo ballaadhiyey.
Sax.
Waxaa loo ballaadhiyey inay qaboobaan dee.
Ha, oo ceelkan waa la qodayba.
Ceelku xaggaa hore weeye baa lagu
Waradaan fahmad. Saaxiibayaal, biyahan xalayto dhaxan baa dhacday, dhaxantaasaa qaboojisay, laakiin mana dhawan karna saaka. Iminka gacanta la gelin karaya, waa dareemaysa inay diirrimaad yihiin, laakiin hadhow way bayl noqonayaan. Iminka way diiran yihiin. Markaa saaxiibayaal, safarkeena sii wadan doona insha Allahu tacaala. Xaggan waxaa ku yaalloo kale waa geed caday. Yaa halkan arrimo badan baa isku ururay. Baalkan magaalada marka joogno lacag badan laga siiyaa. Halkan isagoo staadu ku yaala bilaash. Aad badan salaam saaxiibayaal, waan sii socdoona insha Allahu tacaala.
Kulula kulula hayaay, ceelka weelka kululay naftuna hayso, waa waxa weeye waa bayl weeye biyihii.
Waxa weeye safarkeena waa dhexda kaga sii jirnaa, kolba waxyaabihii muhiima nala kulma halka baan ugu degaynay. Nimanka ishii baa arkaysana soo daawateen. Waxa weeye gaadhiga waa kan, waa dhul aad iyo aad u quruxdan moodin la beeray oo anaan runtii intaan meesha joognay dhahaygu qaban, laakiin waxa weeye amar Ilaahay bay ku baxday. Yaa Ilaahay baa beeray. Waad siin doontaa saaxiibas. Dhirtan waa dhamas, waa dhirtii lagu sheegay heesaha iyo maasooyinka, heesa badan bay ku jirtaa. Anaan safarkiinaan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Garabkayga midig waxaa ku sugan Jimaal Dawanan Olin, nin weyn oo gaadhiga nagu waday. Waxa weeye waa darawalkaygii ilaa shalaytoo naga soo saaray bacaadkii buuriyaa soo daawateen. Jimaal, soo dhow saaxib.
Aad iyo aad baan u dhowey saaxiib.
Waxaad naga warantaa meeshan ay marayna marka.
Meeshaan ku marayno waa mucjisooyinkii shalay aan soo sheegnay.
Sax.
Waxa weeyaan dhamaskani waxa weeyaan cidima beerin.
Sax.
Kharash kuma bixin, biyo cidima siin, waa Ilaahiyo, waa mucjisooyinkuu ka mid yahay.
Sax.
Waa halkii waxa weeyaan Berbera aasaaskeeda markii la aasaasay, dhamaska Berbera ku yaalla aragteena waxa weeyaan buuxiyey ee quruxda badan leh. Waa halkii looga soo qaaday.
Sax.
Waxa weeyaan ninkii maskaxdan keenayna waxa weeyaan wuu dhintay, Ilaahay oo naxariistay, usoo duceeyey saaxiibaya.
Jimaal, waxaan la yaabay mataqaanaa, dhul aad u fara badan bay ilaa shalay soo maraynay, wax dhir oo ku taala ma arag, laakiin halkan waxaan ku aragnay dhirtii magaalada ka bixi jirto baadiyihii ka baxday iyadoo qurux badan.
Aad iyo aad waa mucjiso Ilaahay weeyaan, waa mucjiso, maasha Allah.
Meeshan
Wadankan aad buu qurux badan yahay. Waxa weeye hala safro wadanka, hala soo booqdo. Waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigayo nala soo eego wadanka.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal. Siduu Jamaal inoo sheegay, haddaa imika in yar dhaqaaqdana safartaan, waxyaabo badan baa la kulmi doontaan. Imika intaa saa ku keliya intaan soo soconay, saacad wax ka yar baan soo soconay, waxyaabo aad iyo aad u fara badan baan la kulannay. Buurahaasoo dhan mucjisooyin Ilaahay leeyahay baa ku duugan. Imika bal dhamastan oo kale dhulkan haddaad soo mari lahaydeen, wax dhir oo ku beeran ma jirto, dhirtii baadiya lagu yaqaanay, laakiin tii miyiga lagu yaqaanay ayaa ku taalla. Maasha Allah, halkan har baa laga helayaa oo lagu nasanaya, oo dhul aad iyo aad u qurux badan. Dee waa aragtaan, hadal ma leh. Xaggaasoo kale waxaa ka muuqda buuro aad iyo aad u dhaadheer baa ka muuqda. Waddadeydii waa tan Karin, Karin ilaa Karin baan sii deynaa. Xeebtii Karin waa xeeb qadiimiya. Iminka waa abaaraa 8dii subaxnimo ku dhowdahay. Waxaan soo gaadhnay goobtan oo laga guuray, waa magaalo cidlaa oo laga guuray. Magaaladan saaxiib yaal magaceeda waxaa la yidhahaa Laaq Dheera la yidhahaa. Laaq Dheer waa magaalo cidlaa, gurigaasoo keliya ka dhisan iyo halkaasoo cariisha ka duwan iyo barkada yar. Waxa weeye saaxiib yaal, magaaladan Laaq Dheere masaajidkeedu waa geedka waaban weeye halkaa inooga muuqda. Magaaladan waxaa u guriyo keliya ta halkan oo la yidhi bakhaar ama dukaan si alaab baa imika ku xaraysan. Tan miyada soo saar.
Waxaa saaxiib yaal ku jira magaalada waa laga guuro horta. Gudaheeda badgeli doonaa ina marsha. Halkan wax ku filan kuma xidhnayn, waan iska soo galnay. Waxa weeye alaabaa halka soo soo laga guuro. Halkan waxaa la yidhi dukaankii magaalada ama bakhaarkii magaalada. Halkan waxaa yaala makiifo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa halkan yaala alaabtii heer ku guureen oo dadkii deegaanka kusoo xaraystay markay guureen. Halkan waa dhiilihii caanaha. Sidoo kale haysaanba halkan joog isaga gurigiisa waa weynaan baa loo doorbiday, kan baa ka fiican, laakiin halkan alaabtii laga guurin baa taala. Markaa saaxiib yaal, waxaa halkan barkad baa ka dhisan. Magaaladan wadankan baa haysan mooyaane meel istaraatiiji ku taala, qurux badan, dhir aad u fara badan. Intii aan soo marnay dhir ma lahayn deegaanku. Marka waxa weeye saaxiib yaal, dhididka naga dayo aragtaan cimilada meesha waa xeeb, dhulkana karni yar bay noo jirtaa insha Allahu tacaala. Haddaan gaarna haddii Ilaahay ka dhigo, gaarigu halkan noogu diyaaraa eena marsha namasha namasha ka racda. Namasha namasha. Waxaan soo gaadhnay Nirigta Cas. Waxa weeye waa goob, maxay ahayd toy, xeeba hadda la magaaleynayo. Halkaasaa seeska magaalada yahay, gaarigeyga waa kaa. Marka waxa weeye badina waa tan yaa halkaa waxaa ka aragtaan kalluumaystayaal, doonyaha halkaa taagan badda. Marka insha Allah annaga gaariga halka uu noo mari waayo, waxaan doonaynaa horaa ka dhadhacno. Waxaana wada odaygii magaalada halkan la magaaleyn doono insha Allah. Waxa weeye halkaasaan kaga dhadhacayna, ragga qaar waa kuwa halkaas sii socdaan. Marka adeerow, halkan imika magaalo ah?
Halkan waa meesha magaala loogu talagalay.
Haye, qabso, uga warran dadka.
Halkani waa meel magaalo ah.
Sax.
Dhulkana dee meelna waa meel qadiimi oo hore loo ooli jiray. Meelna waa dhul imika la abuurayo oo la samaynaya. Halka kani waxa weeye meelaha imika la samaynayo ee la abuurayo. Dekedna way leedahay, gaadiidku waa kaas oo wuu fadhiyaa. Gaadiidkii badda ka berrigana waa kaa maraya, gegidaa bannaan uu taagan yahay. Marka waxaa la doonayaa gegidaa bannaan in la dhiso haddii Allahu yidhaaho oo la magaaleeyo. Ceelkeedina waa nagaa taagan. Sida loo soconayana baddaa la gelayaa. Iska dekadaho gaadiidku burcaahoo gaadiid kastaa dee si u soconayo berriga u soo baxaya. Marka meeshu waa meesha noocaasa.
Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaadhnay waxa weeye waa Nirigta Casayd, waa magaaladii buurta loogu magac daray buurteeda cas. Waxa weeye halkaa hadda ma gaadhigii waan dhignay oo gaadhigaa soo mari kari waaye. Marka iminka waxa weeye barasagaaladii cadceedda aad u kulul. Waxaa aragtaan in xeebteedii joogno. Saaxiibayaal, xeebteedu waa tan, waa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Wataa baddiya jawi baa ka dhacay, waan soo kululaanay, safar aad u dheer baan soo galnay. Waxaan doonaynaa inaan isku qaboojino oon cabaar halkaa ku dabaalno haddii Ilaahay ka dhigo. Badda waxaa ku jira oo kala aragtaan saaxiibayaal, waxa weeyaan waa laashash, waa doonyo kalluumaysataa yaa Berbere ka yimaadeen doonyahaasi oo soo naloo sheegay. Raggii nala socday qaar waa kuwa doontii u tegay, kuwaasoo dabaalanaya. Annagii waxaa dhay ninkii sheeko halkaas soo socday, waan geli doonaa insha Allah. Markaasaan imika alaabta dhiganaynaa. Oday Axmed oo safarka nagu wadayna waa kan oo dhulka kala garanayay oo waddanka deegaanka ah. Marka insha Allah baddana waa badda aadka aad ku nadiifta, quruxda badan leh. Dee isma odhanaysaan meeshan waa lama degeen, haddana xeebteeda saasay nadiif tahay maasha Allah. Dhulkeena aad buu qurux badan yahay, dhulka iska soo barta baan leenahay. Dee dhulku waa kaa saaxiibayaal, waan dabaalan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo iminka. Nahay oo aan iminkaan soo gaadhnay waxa weeye waa xeebtii Nirigta Cas. Halkan baan ku dabaalan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan kululayn, safar baan soo galnay. Waxa weeye biyahan baan isku qaboojin doonaa, cadceedda aad u kulul. Halkaa waxaa ka aragtaa inay dooye taagan yihiin, saddex laash baa jooga oo kalluumaysataa. Waxa weeye raggii nala socday qaar way dabaalanayaan, annagu baa ka arsay ninkaa kamarada haya. Annaguna insha Allah waan dabaalan doonaa, waan isqaboojin doonaa. Kadib markaas waan sii socon doonaa, takaydii bay nagu xigtaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka halkan bayn ka sii socon doonaa, isla socod wanaagsan saaxiibayaal, ha jarin.
Halkan waxa weeye nin quusaaye halkan ka soo saaray. Waxaan ku yidhi Kalluun, kalluun, imika kalluun baa lanoo soo saaray. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu sameeyaa samayn karaa. War waxa is waxay.
Haddaan ka soo saaray badda, hadda, hadda, hadda.
Wuxuu waxaan dhaaranayaa.
Wax badka loo surwaa weeye.
Haye. Halkan.
Baasiga carreys.
Aqa qabo bal, abalka qabo, au nool qabo balka. Ari balka si adag baad ku soo qabatay, qabo. Haa.
Waxaan waa nirta casad, ma garanaysaa?
Waay.
Surwaa kalluunka la yidhahdaa.
Waay.
Waa soo shukeeyey.
Sax.
Ma garanaysaa?
Waay.
Waa ka cararaya oo
Qabo balka, abaalka qabanayno nama dheere. Qabo balka.
Aniga ii soo jeeda, aniga ninka saleebaan waxaan kula yaabay, mataqaanaa?
Haa, waad haystaa, libaax, libaax.
Inta Soo qabtay baalka balkeena kuu qabtay.
Libaax. Abaalka qabo, anigana qabo. Joy.
Baalku waa cabsi cabsi isagoo weli.
Qabo balka. Jaay, walle waa kala quusay.
Waa haya.
Waad haystaa, libaax. Halkaa ku hay.
Dalkeena nimcaa fadhaniyo.
Nimcaa fadhida.
Saaxiibayaal, waxa weeye ugu dambeyn hadda waxaan soo gaadhnay takhaydii oo goobtii aan u soconay, goobta xaggan ugu xigtaa ugu shisheysay. Marka aan ugu soo horreysiinay, waxaan sidoo kale soo dhaafnay Karin baan soo dhaafnay, waxaan soo dhaafnay Nirigta Cas baan soo dhaafnay, Ceeldaraad baan soo dhaafnay, waddan aad iyo aad u fara badan oo muuqaaladii hore kasoo daawateen ayaan saaxiibayaal soo dhaafnay. Hadda waxaan joognaa waxa weeye waa takhaydii, waa gacankii weynaa ee buurta gelayay, xaggana badda ka gelayay. Waa talabaadee maanta halkan Nirigta Cas waxaan saaka kasoo qaadanay kalluun, saa arkaysiinba. Marka halkan baan gaadhig baynu ku dhex jiraa, khiyaartii kale way degtay. Halkaa shadayda waxa weeye waab baa ka dhisan, halkaasaa loo digay, halkaasay waxa weeye raggu kalluunkii lagu shiilayaa, lagu sameynayaa. Maanta halkan baan ku qadayn doonaa, waqti iskaga qaadan doonaa, gacanka weyn baan geli doonaa. Gacan ma odhan karna, waa bad weyn, waan idin tusi doonaa isagana insha Allah. Waxa weeye waa bad, waa bad jeexa un, waa bad magaranaysaa dhuuban. Halkaa buurahaasi ka gashaa, buuraha waaweyn. Waa dhul aan hore kamaradu gaadhin, waa dhul aad iyo aad u qurux badan, waa dhul dihin, waa dhul kheyraadkiisu aad u fara badan yahay, kalluunka banaankaas ka jooga. Marka dhulkan waa jaameero wey, waa cidla, waa waaqla, waa lama degaan. Xilliyada barwaaqada ayaa laga yaabaa inay reeraha qaar soo degdegaan, laakiin beryahan ciidamay soo degin. Marka insha Allah midhmidh baan arkaynay, geelgeel baan saaka arkaynay. Marka oday deegaankaa baana wada saan ii sheegayba hore, Axmed oo soo aragteen. Waxa weeye saaxiibayaal, kalluunkaas maanta ku qadayn doonaa, kadib marka baynu ku tukan doonaa duhur, waqti baan qaadan doonaa, inaan 10-ka subaxnimo kusii dhowdahay. Ragga asxaabta waan tegi doonaa. Dee bal insha Allah waan soo socon doonaa, galabtana waan noqon doonaa, waxaan ku noqon doonaa Karin bay ku noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa caawa, waxaan ku weyn doonaa maxaa yeelay Ceeldaraad, magaaladan shalay soo dhaafnay, muuqaalkii hore kasoo daawateen. Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan baan leeyahay, muuqaalkan xaqiisa siiya. Peace and love, aad baan idin salaamaya. Gacanka marka idin soo tusay. Saaxiibayaal, hadda wayn tegaynaa, waxaan tegaynaa waabtan tegaynaa, bal kalluunkiisa loo shiilay inaan tegi doonaa nolosha. Ah, waan daalay, waan daalay. Awiyaalkan baa lagu shiilayaa, halkaas iyaga ku shiilayaan kalluunkii. Waxaa weeye kalluunkii halkan oo kaalay. Saaxiibayaal, waxa weeye takhaydii waa tan, waa gacanka weynaa badda gelaya idiin sheegayay. Gacankaas saas u socda waa bad yar, waxay gelaysaa buurahaasay gelaysaa. Xaggana waxa weeye waxay ka gelaysaa baddii. Baddi aad bay nooga fog tahay. Waxa weeye cadceeddaa kulul. Takhaydan magacan loogu magac daray waxa weeye waa geedkan. Geedkan baa takhay la yidhaahaa, geedkan baddu ka dhex baxaa. Xaggaasoo dhan isaga kasoo mudo, waxaa kasoo yaray waa isaga. Biyahan waa biyo fadhiya, ma aha sidii baddii ma soconayaan. Saaxiibayaal, waxaa ka arkayseen dabadda takhayda, laakiin hadda waxaan soo galnay waxa weeye waa gudihii. Halkii aan ku degnay cariishkii iyo gaarigii halkan bay joog yaalaan. Waxa weeye takhaydina waa dhirtan. Markaa saaxiibayaal, bal baddu xaggan bad baad ka moodaa marka joogto xaggaa, laakiin waa gacankii badda gelayay buurta. Xaggan waa baddii, way kala qaybqaybsan tahay. Waxaa arki kartaan inay ciid u dhaxayso halkaasoo kale. Imka ciid baa udhaxaysa halkaa ugu qabo, halkaa ciid baa udhaxaysa. Sidoo kale xaggaana ciid baa udhaxaysa. Halka soo arkaysa marka hore waa aragtaan, halkaa kale waa buurba laashba xagga ka maraya. Markaa baddu saas u kala qaybqaybsan tahay, laakiin caawi soo buuxsanaysa sana loo sheegay. Qaybba xagga naga sii xigta. Meeshu aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii, waa dhul dihinoo khayraad leh. Markaa saaxiibayaal, bal halkan waxaan maanta halkan baan ku qadan karsanaa, halkan baan joognaa, waqti ku qaadanaa. Casarka hadduu Ilaahay ka dhigo casrigaan ka tegi doonaa insha Allah. Waxaa noo harsan Karin baan tegi doonaa iyadana caawa sana noo sheegay, Ceeldaraad baan ku heynaa insha Allah. Safarkiina soon buu sii socon doonaa ee isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Yaal, haddana waxaan soo gaadhnay waxa weeye waa xeebtii ama dekedii Karin Yesif.
Karin Yasif waxay ahayd deked qadiimiya waxa weeye, laakiin hadda waxa weeye waa jasiirad cidlaa, waa badda, waa xeebta cidlada. Waxa weeye halkan waxay ahaan jirtay qarniyo ka hor deked caalami ay ahaan jirtay. Waxay la level tahay baa la yidhi, sida naloo sheegay, dekedda maxay ahayd tahay Maadhiya Xiis iyo dekedahaasay la qarni tahay baa la yidhi, sida naloo sheegay. Waxa weeye halkan waxaan kusoo dhaafnay gaari uu yaallo dhisas qadiimi oo beryo hore dumay. Waxaa inaga warrami doonaa adeer Axmed oo nala socday safarkayga garwadanka ahaa. Soo dhawaad adeer Axmed, waxaad ka warantaa bal dekedan taariikhdeedii iyo xilliyadii la joogay.
Taariikhdan dekedan, dekedan taariikhdeedii iyo xilliyadii la joogay ma dhoweyn.
Ma dhoweyn.
Haa.
Sax.
Way Berbere way ka taariikh horreysay.
Haye, Berbera.
Berbera iyo Xiis labadaba way ka taariikh horreysay. Taariikhdeedu way fog tahay. Anigu markii aan garaadsaday dekeda caalami ahoo laga dhoofo oo qoriga laga raro oo Cadan loogu safro Ayay ahayd.
ayay ahayd. Halkani.
Halkani.
Waay.
Cadan baa loo safri jiray.
Sax.
Qori baa laga rari jiray.
Sax.
Xaabo ah oo lasoo garaacay oo qoyan oo doonye qaadi jiray. Cadanna waxbay raashinkay ka keeni jireen. Waktigii hore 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 oo doonye qabad la odhan jiray ayaa dabadeedna la qabqabta. Intii ka dambeysay iska cidla cidla iyo gasiirad bay ahayd.
Cidladaasay ahayd.
Haa.
Waay.
Markaa taariikhdeedu way fog tahay Berbera iyo iyada. Waxaan filaya iyada tanaa taariikh horreysay. Waana meelaha caanka ah ee taariikhda ee meel kasta laga yaqaanaaye Carabtu way soo tilmaansataa.
Sax, Karin Yesif.
Karin.
Marka Yesif waxaa lagu magac daray reer.
Reer Yeesif la yidhaaho Ayaa berigii hore deganaan jiray.
ayaa deganaan jiray. Waay.
Laakiin imika dee cidi ka aan cidi ka ool.
Imika waa cidladan yaran.
Haa, imika dee cidladaas.
Sax. Waxa weeye saaxiibayaal, dekedan aad maqlayseen taariikhdeeda waa dekeda qadiimiga, hase ahaatee imika waa cidla, waa waddanka cidlada, waa xeeb aad iyo aad u qurux badan, nadiif, meel istaraatiiji ku taalla. Waxa weeye xaggan Berberi waxay xaggan nagaga beegan tahay 160 kilomitir sidaan filayo. Waxa weeye doonyahan iyaday ka yimaadeen, doonyaha kalluumaysatada ayay ka yimaadeen. Waxa weeye meel aad iyo aad u qurux badan ay ku taallaa. Maanta waxaanu ka nimi maxay ahayd takhaydii baan ka nimi, ku qada karsanay oo aan soo seexanay. Imika waa baara saddexdii. Meeshan aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waddaduna halkan bay ka martaa, dee buurta iyo beriga iyo baddaasay saarna, maasha Allah. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan, dhulkeennu waa wada xeeb, xeebihiisu ma kala dhacaan. Maanta waxaan joognay mid aad iyo aad u qurux badan, tanna kaba sii daranba waa xeebta nadiifta. Raggii aan la socnayna waa kuwa laashka raacay yaa.